Puntland waxay xalay sii daysay qaraar la wada sugayey oo ay kaga hadashay mowqifkeeda la xidhiidha dastuur beddelka Soomaalidu heshiiska ku ahayd, waxa ay qaadayso iyo inay Soomaali tahay weli midib furan. Tabinta waxaynu ku eegaynaa afar qodob oo adag kana dhex muuqda go'aanka Puntland, kuwaasoo saameyn fog oo mustaqbal ku yeelanaya Soomaaliya. 1, dastuur laalida.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Qodobka ugu horreeya ee Puntland sheegtay ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheikh uu si iskiisa u qaatay go'aan khaldan oo ku kala diraya dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taasoo keenaysa inay meesha ka baxday midnimadii, is-aaminaaddii iyo wadajirkii bulshada ee muddada dheer la dhisayey si looga kabto dhibaatooyinka ay geysteen dagaalada sokeeye iyo xukunkii ay militarigu goor horeba laaleen oo laga dhaxlay burburka aan weli jidkiisu dhammaani ee uu qoyan yahay. Puntland waxay sheegtay inay si dhaba uga digtay inaan la aadin dhanka kala dirka dalka, balse Madaxweyne Xasan Sheikh isagoo dana gaara eegay uu ku dhaqaaqay inuu sharci darro ku beddelo dastuurkii lagu heshiiyey. Warka Puntland waxaa ku jira inaysan qayb ka noqon doonin dastuur dambe ilaa dadkeedu codayn u qaadaan, aftidana ay qayb ka noqdaan. Waa xujo cusub oo ka culays badan wixii hore oo dhan u socday. Dadka fasalka bixinaya ayaa sheegay inay Puntland qodobkan u dhigtay si ka durugsan sida ay hore uga hadli jirtay, doodeeduna hadda ka gudubtay aaggii ay hore u joogtay. Waxaana muujisay Puntland inaan lagu kalsoonaan karin qof kasta oo Villa Soomaaliya yimaada, mowqifkeeduna ka baaxad wen yahay xataa bixidda Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay dib ugu laabtay sixidda xisaab khaldantay markii lagu jiray dowladdhiska saddexaad ee Soomaalida, gaar ahaana shirka Kenya oo ay masaalix badan, kuraas iyo qadiyadaheeda qaarkood uga tanaasushay si Soomaali loo mideeyo. Laakiin hadda ay dhibanow noqotay go'aankeedii tanaasulka, ayna dib ugu laabatay aag ay adag tahay in si fudud looga soo hayaamiyo. 2, Puntland oo aqoonsiga kala laabatay hay'adaha federaalka.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri ka kooban laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guriga adeegyada uu leeyahay waxaa ka mid ah masaajid, madaraso, swimming pool, gym iyo garoonka kubadda cagta. Paymentigu waa intaad awoodid. Kala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Laga bilaabo 31-ka bishan Maaraj ee maanta u dambaysa, madaxda dowladda federaalku kama haystaan aqoonsi dhinaca Puntland. Waa madaxaan sharciyad haysan, waxaana la faray dhamlaamaha dowladdu inaysan jirin dowlad sharci oo Xamar ka dhisan lehna matalaad Soomaaliyeed. Halkan waxaa ku jira ilaa saddex war oo isfasiraya. 1, Soomaaliya waa dowlad la'aan. Warka ugu weyn ee Puntland ka yimid waa kan, waxaana diidmada Puntland loo arkaa inay dalka ka jiraan dowlado siman ama aan is aqoonsanayn. Waa qodob aad looga baaqsan karay, horena madaxdii hore ay uga digeen Madaxweyne Xasan Sheekh degdegiisa inuu dalka dhaxalsiin karo aag halis badan. Ma jiri doonto madal ay isugu imaan karaan madaxda dowladda federaalka iyo Puntland. Shuruudda ku xidhan ayaana in si wada jir ah loogu noqdo dastuurkii Agoosto 2012-kii la ansixiyey, xilli qaraarkii xalay lagu sheegay sidaasi. Waa adagtahay in Puntland dib dambe u aqoonsato dowladda federaalka haddii sharcigan ba ay geyso kalfadhiga soo wajahan ee baarlamaankeeda, oose qoraalka lagu xusay in loo gudbinayo si cod loogu qaado. Aqoonsi la'aanta Puntland dhinaca federaalku waa xujo cusub, maadaama ay tahay dowlad goboleedka ugu weyn ee aaminsan midnimada calanka buluugga ah iyo nidaamka federaalka ee dalka. Waana jugtii ugu cuslayd oo haleesha dowlad aqoonsiga caalamka haysata. Sidani horey uma dhicin ilaa tan iyo xilligii Caydiid uu diiday aqoonsiga Cali Mahdi oo madaxweyne loogu doortay Jabuuti. Gudaha Puntland ayay u badan tahay in laga isticmaalo ereyada ah madaxweynaha iyo dowladda Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya. Dabcan marka la eego warkan culayskiisa, waxaa meesha ka baxday in dowlad sharciya ay ka jirto Soomaaliya. 2, madaxda sare, xildhibaanada, wasiirada iyo shaqaalaha dowladda federaalka wakhtigan ka mid ah waa shacab marka la joogo gudaha Puntland. Haddii sharcigan golaha wakiiladu ay ansixiyaan, qof kastoo xil ka haya dowladda federaalku aaminsan dastuurkii shalay afarta cusub laga meelmariyey ma tegi karo deegaanada Puntland ilaa uu ka tanaasulo xilkiisa oo uu si cad u sheego inuu u hoggaansamayo xeerarka iyo shuruucda Puntland, ayuu ka mid yahay warkani. 3, dowlad la awooda dowlad madax bannaan. Horey uma dhicin Puntland ay adeegsato qodobka afraad ee dastuurkeeda, walow lix jeer oo hore ay dowladda Puntland xilliyo kala duwan xidhiidhka u jartay dowladda federaalka ama macaamilka hoos u dhigtay. Warka caawa waxaa ku jira in Puntland ay tahay dowlad leh sharciyad ay caalamka kula macaamisho. Waxaa isbedelaya dhammaan waraaqaha ka soo baxaya xafiisyada Puntland, lamana sii doono ogeysiin federaalka. Waxaana goobtan ku jirta in Puntland ay tahay dowlad leh sifaad madax bannaan, laakiin ka war sugaysa Soomaali midnimo doona oo qaybkaa dowlad federaal oo loo dhan yahay. Qaraarka Puntland halkan waxa ay ku sheegtay war laba dhinacla ah, waa si cad ugu caddaysay doonisteeda oo aysan ka baqin iyo runta ay siyaasiyiintu marar badan isdhaafiyaan. Waxayna xujaysay cid kasta oo doonaysa ku dhaqanka dastuurkii laysku raacsanaa ee lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Taasoo ah midnimo waan ogolnahay, laakiin xukun ka imaanaya hal goob oo talada la aruurinayo loona dhammayn waan iska diidnay. Afar, u yeeridda Soomaalida dowladhiska federaalka doonaysa. Mucaaradka iyo dowlad goboleed kasta oo aaminsan in dastuurka beddelkiisu yahay qalalaasa midnimada la geliyey, jebinta dastuurkii lagu wada joogana ay sharci darro tahay, islamarkaana aqoonsan Madaxweyne Xasan Sheekh sharcigii ka baxay, ayaa lagu sheegay in Puntland ay soo dhoweynayso. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ayaa diidan waxaa shalay ka dhacay baarlamaanka oo lagu fasiray in Madaxweyne Xasan Sheekh lumiyey sharciyadii lagu doortay, midnimadii dhaawac ahaydna go'aansaday inuu meeshaba ka saaro, isagoo lagu eedeeyey eedan oo ah waxaan sahal hayna. Waxaa muuqata Puntland ay qaaday dhaba ay muddo ka warwareegaysay, waxaana xirmay albaabada wadahadalka. Hadda kadibna waxaa la eegayaa sida midnimada Soomaaliyeed loo raadin karo, dhaawaca ku dhacay dib looga kabi karo, taasoo wakhti badan ka lumin doonta Soomaalida si loo heli lahaa dowladnimo heshiis lagu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay uga dhigan tahay kala dhantaalka dhinacyadii federaalka ku midaysnaa iyo dowlad goboleedkii ugu ballaarnaa oo ka soo hor jeestay. Waxaynu ku eegi doonnaa warbixin gaar ah.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.